Maraykanka ayaa soo dhoweeyey heshiiska uu Turkiga dhexdhexaadinayay ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo lagu soo afjarayo muranka dhuleed iyo midka badda. Maraykanka waxa uu soo dhoweynayaa heshiiskii 11-kii Disembar ee u dhexeeyey Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya ee lagu xaqiijinayo madax bannaanida, midnimada iyo horumarinta iskaashiga dana wadaagga ah ee labada dal. Sidaas waxaa yidhi xoghayaha arrimaha dibadda Antony Blinken. Waxa uu intaasi ku daray, waxaan u mahadcelinaynaa hoggaanka Turkiga ee fududeeyey heshiiskan. Sidoo kale, wadaxaajoodyo farsamo ayaa loo baahan yahay si loo oggolaado in Itoobiya ay ku noolaato marin la isku halayn karo, ammaan ah oo waara oo badda ah, iyadoo la ixtiraamayo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Isagoo carabka ku adkeeyey in wadahadalka noocaanihi uu muhiim u yahay faa'iidada dhaqaale ee labada dhinac. Wadahadallada socda iyo wada shaqayntu waxay lama huraan u tahay mustaqbal xasiloon oo barwaaqo ah oo ay yeeshaan Itoobiya iyo Soomaaliya, ayuu yidhi, isagoo ku dhiirigeliyey labada waddan inay xoojiyaan iskaashigooda ku aadan danaha amniga ee labada dhinac, gaar ahaan la dagaalanka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Blinken waxa uu ku celiyey siday uga go'an tahay dowladda Maraykanka inay sii wadayaan iskaashiga dhow ay la leeyihiin Itoobiya iyo Soomaaliya. Khilaafkan ayaa soo bilowday markii Itoobiya ay bishii Janaayo heshiis la gashay maamulka Somaliland, kaasoo ku saabsanaa adeegsiga xeebaha badda cas, heshiiskaas oo ay diiday dowladda Soomaaliya. Turkiga ayaa tan iyo xilligaasi ka shaqaynaysay inay la qaboojiso xiisadda u dhaxaysa labada dal ee Bariga Afrika. Heshiiska ayaa Arbacadii lagu gaaray wadahadallo ka dhacay magaalada Ankara, kaasoo uu martigelinayay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaan qaadnay tallaabadii ugu horreysay ee bilow cusub oo ku salaysan nabadda iyo iskaashiga Soomaaliya iyo Itoobiya, ayuu yidhi Erdogan oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda dalka Turkiga. Xamdaan Sheekh Axmed, TV-ga RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.